Wasiirka difaaca ee dowladda waddanka Shiinaha oo ka hadlayay shirka sare ee amniga Eeshiya ayaa waxa uu sheegay in khilaafka kala dhexeeya dowladda Maraykanka uu noqon karo musiibo aan loo dulqaadan karin, laakiin dalkiisu uu doorbidayo wadaxaajood intii la iska hor iman lahaa. Wasiirka oo ka hadlayay shirka oo ka dhacay waddanka Singapore ayaa waxa uu sheegay in dunida ay ku filan tahay Maraykanka iyo Shiinaha oo si wadajira u koraa. Hadalkan ayuu wasiirku waxa uu jeediyey maalin uun kadib markii uu diiday inuu la kulmo dhigiisa Maraykanka si ay u yeeshaan wadahadallo toos ah. Shiinaha iyo Maraykanka waxay leeyihiin habab kala duwanna, dhinacyo kalena way ku kala duwan yihiin, ayuu ku yidhi hadalkiisii ugu horreeyey ee uu meel fagaare caalami ah ka jeediyo tan iyo markii loo magacaabay xilka wasiirka difaaca qaranka Shiinaha bishii Maarso. Si kastoo ay ahaato, tani ma joojinayso labada dhinac inay raadiyaan dano ay wadaagaan si loo xoojiyo xiriirka labada dhinac iyo wada shaqayn qoto dheer, ayuu yidhi. Waa mid aan la difiri karin in khilaafka oo aada u xumaada ama iskahorimaad dhex mara Shiinaha iyo Maraykanka uu noqon doono musiibo aanay dunidu u dulqaadan karin. Xiriirka u dhexeeya Washington iyo Beijing ayaa waxaa aada u xumeeyey dhowr arrimood oo ay ka mid tahay arrinta Taiwan iyo muranka xuduudda ee badda koonfurta Shiinaha. Dhinaca kale, dalka Suudaan haddii aynu eegno, dadka ku sugan caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum ayaa soo warinaya dagaallo dib uga qarxay dhowr goobood oo magaalada ku yaala maanta oo Axad ah, kadib markii ay dhammaatay wakhtigii xabad joojinta ee dhinacyada isaya ay ku heshiiyeen, taas oo ay garwadeyn ka ahaayeen dowladaha Maraykanka iyo Sacuudiga. Dad goobjoogayaal ayaa sidoo kale waxa ay wariyeen dhicitaanka diyaarad milatari oo ku dul burburtay Umudurmaan oo ka mid ah saddexda magaalo ee ay ka kooban tahay caasimadda weyn ee Khartuum. Ma jiro wax war oo ka soo baxay militariga oo aalaaba adeegsanayay diyaaradaha dagaalka tan iyo markii ay bilaabatay dareerta Suudaan si uu u bartilmaameedsado saldhigga ciidamada sida militariga u tababaran ee RSF. Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa sheegay inay isku dayeen inay ku qanciyaan ergooyinka militariga iyo RSF ee jooga magaalada Jidda in wakhti dheeraad ah lagu daro xabad joojinta, walow arrintaasi ay istaagtay toddobaadkii hore. Heshiiska xabad joojinta ayaa soo bilowday 22-kii Mey, wuxuuna ku ekaa xalay fiidnimadii. Heshiiskaasi waxa uu xoogga saarayay darartii socotay, isagoona gacan ka geysanayay in la fududeeyo gurmadka gargaarka, laakiin sidii hore u dhici jirtayba dhowr jeer ayaa lagu xadgudbay xabad joojinta. Meelaha dagaalada cusub laga soo wariyey maanta Axada waxaa ka mid ah bartamaha iyo koonfurta Khartuum iyo Bahri oo ku teedsan Naylka Buluugga ah ilaa waqooyiga. Dagaalka toddobada toddobaad galay ayaa barakiciyay 1.2 milyan oo qof oo dalka gudihiisa iyo 400 oo qof oo qaxay waddamada dariska ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.